Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka waxa uu ka doortay afar, waxayna kala yihiin:
سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر.
Ruuxii yidhaahda subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u qoraa 20 xasanadood, isla markaana waxaa laga tiraa 20 dembi oo uu sameeyey. Ruuxii yidhaahda Allaahu akbar iyana waa la mid. Ruuxii yidhaahase alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u qoraa 30 xasanadood, isla markaana waxaa laga tiraa 30 dembi oo uu qofkaasi uu sameeyey.
صحيح الجامع.
Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii yidhaahda subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, dembiyadiisu way hoobanayaan, sida geedka caleenta ay ugu hoobato oo kale ayay ugu hoobanayaan, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kelimadooyin khafiifa xagga carabka, xagga miisaanka qiyaamana ku culus, Alla agtiisa laga jecel yahay subxaanahu wa tacaala waa:
سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه.
Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, arlada dusheeda ma ahaanin qof dhahaya
إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ilaa haddii uu qofkaasi jiro, waxaa la dhaafaa dembiyadiisa, haba ahaadaane badda hirkeeda oo kale.
الجامع. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, axadkiin ma ka caajisayaa maalin walba inuu shaqaysto 1000 xasanadood? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, siduu u shaqaysan karaa? Markaasuu Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi, 100 mar ayuu tasbiixsanayaa, Allah subxaanahu wa tacaala 1000 xasanadood ayuu siinayaa ama 1000 dembi ayuu ka tirayaa, ayuu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
رواه مسلم.
Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii yidhaahda
لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Dembigiisa ayaa la dhaafaa, haba ahaada qof dagaal gaalada lagula jiraba ka soo orday. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii yidhaahda
من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Qofkii 10 mar sidaa yidhaahda waxa uu ka dhigan yahay sida qof xoreeyey oo kaleento afar qofood oo walada Ismaaciil.